Isaaq baanu laynaynaa, kabacdina iyagaa la laynaya. Haddeerba waxaan leeyahay ninka Ceerigaaba aada ama $1000 soo dilood ama $2000 soo dilood ama xooga yar ha lagu siiyo. Ceerigaaba haddii aad gasho waxaad booqatay waa xabaashaadii. Raadiya dagaalkii horena anaa riday, kan dambena anaa ridaya. Waxa weeyaan markaan Isaaq laynana inta ku jirtaa la dilaya adeer. Erge iyo nabad iyo waxaa ma qoraan Isaaq, surwaaladeeda ka bixinayaan. Nabadda Ceerigaaba waxay go'daa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo go'daa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waa reer Waqooyi Bari Warsangeli. Warsangeli sidiisaba waa reer Waqooyi Bari. Maamul goboleedka Waqooyi Bari bayna ka mid yihiin. Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha beesha Warsangeli.
Ustaad Kalafoto, ku soo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waa ku dhawahay naadir, waa ku dhawahay, waa ku dhawahay Raxanreeb, waana aad aad iyo aadna idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay ustaad. Waxaan rabay inaan kaa waraysto, waxaa la dhigay gogol nabadeed magaalada Ceerigaabo, bal aragtidaada iyo waxaad ka aaminsan tahay.
Niyo horta Ceerigaabo waxa weeyaan wax gogolahoo nabadoo la dhigaya ma jirto, nabadina kama jirto. Ceerigaabada anigu saan ku ogahay ciidamada isku dul fadhiya, boqolaal tiinika ah oo Waqooyi Bari leedahay iyo boqolaal tiinika ah oo ay Waqooyi Galbeed leeyihiin, Isaaqu leeyihiin baa isku dul fadhiya. Marka dee cidda gogosha loo dhigayaa waxaan dee u malaynaya inay dhuumaha yihiin. Marka waan maqlayey dad le nabad baa Ceerigaabo laga wadaa iyo dad ay Hargeysa ka soo urursadeen iyo waxyaalaha waan maqlayey, laakiin anigu ma aaminsanin. Waa iska filin dee riwaayadda jilayaan, waa filimka ictiraafka, waa filimka ictiraafka oo kale weeye, waa ma dhammaato. Marka wax nabad oo Ceerigaabo ka jira ma jiraan. Ceerigaabo waxaa isku hor fadhiya ciidamadii Waqooyi Bari iyo ciidamada Waqooyi Galbeed ee Somaliland waagi hore la odhan jiray baa isku dul fadhiya. Kuwaasun baana dee nabadeeda iyo colaadeedu ay ka godaa.
Dadku waxay ku wareersan yihiin nabadda Ceerigaabo cidda ay ka go'do. Nabadda Ceerigaabo ayay ka go'daa basleen.
Nabadda Ceerigaabo waxay go'daa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee markii hore Somaliland la odhan jiray. Nabadda Ceerigaabo waxay ka go'daa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo ninka la yidhahdo Ciro. Labadaa nin bay ka go'daa. Labada maamul goboleedna waa ka go'daa. Iyagaana go'aanka nabadda iska leh, iyagaana go'aanka colaadda iska leh. Haddii ay colaad ku heshiiyaanna iyagaa isku dilaya oo u kala adkaanaya Ceerigaabo. Haddii ay nabad ku heshiiyaanna iyagaa kala maamulanaya oo waxa weeyaan jembi calaa jembi, laba deegaan iyo laba maamul goboleed bay u kala maamulayaan Ceerigaabo, nabad bayna ugu wada noolaanayaan waa hadday ku heshiiyaan. Marka nabadda waxay go'daa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee ega Somaliland la odhan jiray.
Waxaa la sheegayaa 11-ka xubnood ee lagu marti qaaday gogosha Ceerigaabo, islamarkaana la doonayay inay ka wada hadlaan maamulka Somaliland. Iyaga 11-ka xubnood maxay yihiin?
Niyow Isaaq iyagu waxay leeyihin waa Warsangeli, laakiin ma aha asal ahaan. Dadku dee waxa weeye qof hadduu horgel yahay oo uu yahay qof dee sawir kaa qaaday baa leeyahay, waa qof saafi kaa qaaday. Qofka hadduu horgel yahay, dadkan waa dadkay Hargeysa iyo ka soo urursadeen meelaha. 11-ka nin waa la sheegayaa, waa reer Waqooyi Bari Warsangeli. Warsangeli sidiisaba waa reer Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari bayna ka mid yihiin. Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha beesha Warsangeli. Dadku inay saa u ogaadaan weeyaan. 11-ka nin sida la sheegay waxaa abaabulay maamul goboleedka Puntland. Lacag $1000 loo qaybiyey, iyagaa anba bixiyey, Yubbay ka anbixiyeen shalayto. Waa 11 nin weeyaan. 11-ka ninna waa la garanayaa cid ay matelaan iyo dad macnaha macnalahoo bulshada dee macno u leh ma aha. Waa dadkaa lacagta ay Puntland siisay oo ay u dirtay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Xaggaa markay tagaana min $1000 baa la siinaya, labada kun oo dollar bay diloonayaan, waana iska soo noqonayaan. Waxaana ku oga Ceerigaabo iyadoo la wada degan yahay oo ay Harti iyo Isaaq wada degan yihiin oo ay nabad tahay baa annagu gudaha u gallay. Xabad baan ka dhex bilownay, kabtay maaragtay baa ka dhacday. Dadkii deganaa oo boqolaal kun oo qof gaadhayey waxa weeyaan way ka soo qaxeen, Isaaqiina waa ka carareen, waana loo kala tegay Ceerigaabo. Haddeerna waxa weeyaan ciddii Ceerigaabo ku noqota ama tidhahdo waan aadaynaa, sidayadii baanu labagardaya imanaynaa, Isaaq baanu laynaynaa, kabacdina iyagaa la laynaya. Haddeerba waxaan leeyahay ninka Ceerigaaba aada ama $1000 soo dilood ama $2000 soo dilood ama xooga yar ha lagu siiyo. Ceerigaaba haddii aad gasho waxaad booqatay waa xabaashaadii, xabaashaadii baad booqatay. Haddaan aadaya anoo macalin kala footaaba hadda aadaya. Dagaalkii horena anaa riday, kan dambena anaa ridaya. Waxa weeyaan markaan Isaaq laynana inta ku jirtaa la dilaya adeer. Erge iyo nabad iyo waxaa ma qoraan Isaaq, surwaaladeeda ka bixinayaan, waa idin dilayaan. Waxa weeyaan sidaa surwaaladeeda ka bixin jireen bay idinka bixinayaan. Marka waxaan leeyahay haddana waxaan ku mashquulsannahay annagu haddaan nahay Waqooyi Bari soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudane dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku mashquulsannahay soo dhoweynta ergooyinka caleemasaarka imanaya oo Etoobiya ka imanaya, oo Jabuuti ka imanaya, oo Kenya ka imanaya, oo madaxweynaha federaalka uu ku jiro, dal xoreeya uu ku jiro, dowladda federaalkana ay ka mid tahay, oo intooda badan ay imaanayaan halkan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu imaanayo. Waxaasaan ku mashquulsannahay. Iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin odayaal ay $1000 siiyeen oo waxa weeyaan ay leeyihiin baalkeeya. Nimankaa aaday meesha waxaan leeyahay hadda anoo macalin kale foota baan baxayaa, waxa weeyaan sideedii baan yeelayaa. Markaan sideedii yeelana, iyana sidoodii bay yeelayaan. Surwaalkaa laydinka bixinayaa, hadday rabaan way idin dilayaan. Waa xaqiiqa dhaba weeye. Nin surwaalka laga bixiyey de maxaa u hadhay? Nin surwaalka laga bixiyey maxaa u hadhay adeer? Kii shalay surwaalkaa bixinayay miyaan ahayn ka adeer ku yeelanaya? Ka adeer ku yeelaya miyaan ahayn kii shalay markaan anagu dilay surwaalkaa bixinayay? Nin surwaalka laga bixiyey de waxba ma hadhay. Marka waxaan leeyahay Warsangeli waa waqooyi bari, Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, waa reer waqooyi bari. Dadkaas caadaqaatayaashaana annagaa naqaana shaqadooda, iyadoo la laayey oo qaar surwaalada laga bixiyey oo waxa weeyaan la gorgowracay, annagaa ku tusana insha Allah billahi kariim.
Aad baa mahadsantahay.